رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Baabu ixyaai almawaat. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeeni Buluuq lmaraam min adilat alaxkaami lilxaafid Ibnu Xajar. Ixyaau lmawaat waxaa la yidhaahdaa waa dhul aan qofna lahayn oo la nooleeyey, oo qof intuu tegay isagu ka shaqeeyey oo camiray, qof hore uga horreeyeyna aan jirin, wuu yeelanayaa. Can Curwata can Caishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam qaala, wuxuu yidhi: man camara ardan laysat liaxadin fahuwa axaqu biha. Qofkii camira, hagaajiya, ka shaqeeya ardan, dhul oo laysat liaxadin, qofna uusan lahayn, dhul aan qofna lahayn oon kaaga horreynin, qofkii ka shaqeeya, fa huwa axaqu bihaa, isagaa ku xaqle, dhulkaa wuu yeelanaya. Yaa ku siiye iyo yaa warqad ka haysataa iyo la dhihi maayo. Qulka dhulka waxaa lagu yeeshaaba noolayntiisa iyo hagaajintiisa, waa haddaan lagaaga horreyn. Waxaa halkaa laga garan man camara ardan baa la yidhi, nakira, dhul ninkii nooleeya aan qofna lahayn. Laakiin man camara arda shaksin aw arda hayrihi ka waran, qof kale dhulkii wixii camira, dhul qof kale lahaa oo la siiyey oo caddaynteedii haysta, warqadaheedii haysta, oo adigu intaad ku habsatay baad ka tiri waan ka shaqeeyey oo guri villa iyo guri dabaqaan ka dhisay, waxba laga soo qaadi maayo waxaad samaysay. Maxaa jira? Qof baa iskale dhulka, fa huwa axaqu biha, qofkaa horaa ku xaqle ee iska lahaa. Qaala Curwatu ayaa wuxuu yihi: waqadaa bihi Cumaru fii khilaafatihi. Cumarna wuu ku kala xukmiyey xilligii khilaafada uu hayay ayuu arrintan dadka ku kala xukmiyey, oo wuxuu u xukmiyey, qadaa bihi Cumar, dhulka ninkii camiray, dhul cidlo oo ninna uga horreynin, ninkii camiray fii khilaafatihi xilligaa wuxuu siiyey qofkaas. Shay walbana ee tacmiirkiisa iyo qaabka lagu lahaani waa wixii maqsuudkiisa, yani shaygaa isaga ah sida loo yaqaana in lagu lahaan karo, yani qof walba wax walba sidaasaa lagu xukumaya. Wa can Saciid bni Zaydin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh waali wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: man axyaa ardan mayita fahiya lahu. Man axyaa, ruuxa nooleeya, ardan, dhul oo mayitatan dhimatay, bimacnaa arda dhimatay waa qof dhul aan cidna ka shaqayn oo geedihii iyo kayntaa iska noqday iyo jiiqdaa. Man axyaa ardan mayitatan fahiya lahu, isaga. Xadiiskaa hore Imaam Bukhaari baa soo saaray, kana rawaahu halaaa waxasanahu Tirmidiyu wa qaala ruwiya mursila huwa kama qaal, wakhtulifa fii saxaabiyihi, saxaabiga wariyeyna waa laysku khilaafay, faqiila Jaabir waqiila Caaisha waqiila Cabdullahi bni Cumar, waraajixu alawal, oo inuu yahay Jaabir. Laakiin xadiidka Sheekhu Lalbani waa saxiixiyey, fi Saxiix Aljaamic Asagiir ayuu ku saxiixiyey. Marka kii horuna la macno yahay, qofkii ardo ka shaqeeya isagaa yeelay. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana Sacab ibnu Jahaamata radia allahu canhu ahbarahu, wuxuu u sheegay, ana anabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam qaala, inuu yidhi: laa ximan ila lilahi walirasuulih. Laa ximan, ximaha waxaa la yidhahdaa seeraha, waa dhulka la qardeeyo oo lasoo oodo, oo dadkeenni hadda beeraleyda ahaay oo kale, dhulka markii uu beerto inta aad beerata ma ogiya in ka koraysaa jiro oo xoolahaaga iyo adiga kuu daaqaan oo si gooniya aada u xidhatay. Marka qofka ama dhul weyn oo iska bannaan oo intuu qof u tago uu xirto, dhulka ad aragteed magaalada korkeeda intuu qof iska soo ooto uu soo xidhanayo, ee taa qofna ma samayn karo ilaa qofka mas-uulka amoogi. Haday dowla islaamiya jirto, qofka mas-uulka ah, madaxweynaha iyo dadka mas-uuliyiinta hawshan loo xilsaaray baa iyagu goyn kara. Sababta ximaha loo sameeyana waa lil umuuri alcaama, umuurta caamka ah baa loo sameeyaa. Maalan haddii dhul weyn hadda la oodo oo kale.
Xoolo sadaqa haddii lasoo ururiyo, zakada marka la keeno, ilan dad muslimiina laga hadlayaayo, zakadii soo ururiyo. Zakadu waa xoolo dhan wey, xoolo dhan wey. Marka xoolaha tirada badan baa dhulkaa lagu sii dayn oo daaqayaan oo lagu celinaya ilaa lakala laga qaybiyo oo masaakiintii lahayd dadkii lahaa la siiyo. Waana arki doonaa qofka mas-uulkii qof gaarada dhul wuu u goyn karaa isagu, oo hadduu maslaxo u arko ruuxan inuu yahay ruux ka shaqayn oo beerta ka shaqaynaya, ummadda wax soo gelinaya, dhul buu u goyn karaa isagan. Ayib, marka laa ximan, qof caadiya la diidi marka oon mas-uul ahayn inuu intuu tago halkaa iska ooto yidhaahdo anigaa iska leh, qoryihiisa ku ilaashado, taa lama ogola. Laa ximan ila lilaahi walirasuulih, Allah iyo rasuulka, yani waxaa weye mas-uuliyiinta ayaa hawshaas sameeyay. Rawahu lbukhaari. Wa canhu ibnu Cabaas waxaa laga wariyey mar labaad, qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay salam: laa darara walaa diraara. Laa darara, dhib ma jiro, walaa diraara, isdhibna ma jiro, yaan la isdhibin. Xadiidkan waxaa la yidhahdaa waa axad alqawaacid alkubra alatii yandariju taxtaha alkathiiru min alsuwari walmasaa'il, yani wax badan oo masaa'ila. Sheekh Imaamu Nawawi raximah llah na fi kitaabihi Alarbaciin waa kii kusoo daray axaadiista 40-ka ahaayo waaweyneyd oo qawaacidda islaamka ahaa buu kusoo daray. Marka laa darara walaa diraar, marka wax badan buu u noqdaa oo qaybo badan buu gelaya. Wax kastaba waa caam. War yaan la isdhibin, dadka muslimiinta dhib ma jiro, yaan la isdhibin, hala istaayo. Marka taasuu kaga hadlayaa. Rawaahu Axmed wabnu Maaja, waana xadiis Sheekh Alalbani fi Saxiix Ljaamic ayuu ku saxiixiyey, walow min xadiidi Abi Saciid miluh huwa fi lmuwata mursal. Marka laakiin xadiidka hore ayaa saxiixo, Axmed iyo Ibnu Maaja ay soo saareen, waa saxiixo. Wa can Samurata bni Jundubin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man axaata, qofka soo dayra, axaata wareejiya, xaa'itan dayr, marka calaa ardin dhul, fa hiya lahu, isagay u sugnaatay. Waa un xadiistii hore ayuu la mid yahay. Waxaa weye ninkii dhul maba aadan qardaynin oo maadan geed qaadin oo wixii kamaad gurin, laakiin dhulkii waad soo oodatay. Marka ooda aad soo ooday oo dhag ku siisay, waana dhul aan cidna kaaga horreynin, waad yeelanaysaa. Dadka shaqaysiya haddaad soo oodaba waad yeelanaysaa. Man axaata xaa'itan calaa ardin fa hiya lahu, isaga ayaa yeelanaya qofka. Marka xaa'idkuna waxaa weeyaan wareejintaa dhulka lasoo wareejinaya ee ooda ama derbiga ama dhismaha lagu soo wareejiyay. Rawahu Abu Daawuud, saxahu Ibnu Ljaruud, Sheekh Alalbani Saxiix Jaamic ayuusna ku saxiixiyey. وعن عبد الله بن مغفل رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال, rasuulku wuxuu yihi: man xafara, ruuxa qoda, bi'ran ceel, falahu wuxuu leeyahay 40 diraacan, 40 dhudhun oo ceelkaa ku wareegsan isagaa yeelanaya. Catanan limaashiyatihi wey, waana sabo oo maashiyadiisa. Catanka waxaa la yidhahdaa, sabada waxaa la yidhahdaa, dadka xoololeyda yaqaani, markii ceelka lasoo arooro oo dee geelii la keenay iyo lo iyo ari wax ka cababa, waxay u baahan yihiin xoolahan la keenay meelay ku saftaan oo lagu kala celiyo oo istaagaana la raba. Marka haddii la yidhahdo ceelkii halkaana laga qodi, kii kalena qarkiisa laga qodi, kii kalena qarkiisa, sidee looga cabeeya? Waa su-aal. Say xoolihu u imaanayaan? See baa looga dhaaminaya awrtii? Sidee? Marka waxaa la rabaa meel lagu kala wareego. Lidaalika ceelasha dadka ceelleyda, hal ceel markii laga qodo halkan ilaa iyo qeybtaa dhan baa isaga u bannaan, xoolaha u istaagaya oo lagu kala wareejinaya. Intaasoo geel baa istaagayso halkaa ceel wada daba sugaysa. Marka waa inay marka 40 ruuxii dhul yeesha ee ceel qoda ilaa 40 diraac dhudhun oo dhinac maarata ku wareegsan isaga intaa wuu yeelanayaa. Waa catan. Catanka waxaa la yidhahdaa sababaa niri. Sabada waxaa la yidhahdaa waa meesha xooluhu istaagaan, meesha xooluhu istaagaan. Xera haddii la yidhahdo, xeradu waa xerada xooluhu habeenkii usoo hoydaan. Lama yidhahdo halkan. Marka sabada geela iyo sabada lo'da, sabada xoolaha la yidhahda ay ku saftaan oo halkaasa la yidhahda. Catanan limaashiyati, xoolihiisa ayay u tahay meelay istaagaan. Rawahu Ibnu Maajah biisnaadin daciif, laakiin Sheekh Alalbani kana waa saxiixiyey, Saxiixuljaamic ayuu xadiidkana ku saxiixiyey.
Wa can Calqamata bni Waa'ilin can abiihi Waa'il bni Xujr weeye, aabbihii wuxuu ka wariyey ana nabiya sala allahu calayh waaalih wasalam aqtacahu, wuxuu u gooyey, ardan, dhul oo bixadramuut, dhul Xadramuut ku yaala, dhulka wadanka Yaman dhul ku yaala ayaa ninkan loo jaray oo la siiyey. Ana nabiya sal ly slam aqtacahu ardan bixadramuut, dhulkaa wuxuu yihi adiga iskale. Rawaahu Abu Daa'uud watarmidi wasax ibn Xibaan, Sheekh Albani Saxiix Abi Daa'uud ayuu ku saxiixiyey. Ayib, marka qofka xaakimka ahee mas-uulka ah qof gaara wax waa siin kara, waa u goynaya. Wa can Ibni Cumara radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay wasalam aqtaca, wuxuu u gooyey Azubayr, Zubayr ibnu Cawaam, min alcasharati almubashariina biljanna. Marka Zubayr wuxuu u jaray, wuxuu u gooyey xudra farasihi, faraskiisa orod siintiisa intuu gaadho orodkiisa, xudra farasihi, faraskiisa orodkiisa uu gooyey. Muxuu sameeyey marka? Fa ajraa, wuxuu cayriyey Zubayr alfarasa, faraskii, xataa qaama, ilaa uu farasku ka istaagay. Yani orod intuu isla sii daayey ayuu ilaa uu farasku istaagay buu orday. Uma ramaa, wuxuu tuuray, bisawti, ushiisii buu sii tuuray oo xaggii hore farasku ka istaagay gaari waayey buu xoog u tuuray haddana. Faqaala, wuxuu rasuulku sal l salam: "Actuuhu, siiya, xaysu balaga asawtu", meeshii ilaa meesha ushaasi gaadha hala siiyo. Marka dhulkaas maxaa u malaynaysaan qiyaaskiisa? Yacni faras la sii daayey oo hal mar la boodsiiyey oo xoog intuu u booday isagu meeshuu iska ku istaagay ilaa haddana u la sii tuuray, intaasuu yidhi ha loo jaro. Ee rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu ogaabaa meesha ka muuqdaa la yidhi in Zubayr uu dhulkan ka shaqaynayo oo uusan dayacaynin oo wax laga soo saarayo. Ilan ruux haddaa dhulka iska oodato laguma ogola. Ha, dhulka anaa iskale un. Dhulkeennan hadda innaga waddankeenna iyo baadiyaha iyo hade ummaddu dhulka Soomaaliya inta badan lamaba deganee, laakiin waxoogaaga magaalooyinkii la degan yahayna waxaa laga yaabaa dhowr qof baa iska kala ootay. Wuxuu leeyahay hebel wuxuu leeyahay 100 intaasoo hektar, 100 fulaan laba intaasoo isagu iska soo ootay keligii, isagoon cidna laga yaabaa inuusan. Ayib, ama ninkii meesha marba hayabaa ciduu rabo u goynaya oo isaga gooni u ahoo ictibaaraadka gaarka iyo qoysnimada iyo ninkii lacag iyo laaluush bixiy iyo yacni sidii lagu samaynayo si gaara laga yaabaa in qof walba loogu jaro. Ayib, marka xadiidkan waa daciif, rawahu Abu Daawuud wa fiihi dacfun, daciif. Abu Daawuudna Sheekh Albani ku daciifiyey, laakiin way jirtay inuu leeyahay axaadiis kale dhul Zubayr inuu dhul weyn lahaa oo Asmaa bintu Abubakar oo ah zawjadiisii Curwe iyo maaragtay dhashay Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo dadkan aad garanayso ee ay kaga soo qaadi jirta halkaa intay soo saarto madaxa dambiil weyn ayaa halkaa kaga soo maaragtay. Axaadiistii Bukhaariga ku jirtay inay ka shaqayn jirtay. Marka reer ka shaqeeya ahayn oo beerta garanayo yay ahayn. Ayb, wa can rajuli min asaxaabati radia allahu canhu qaala: غazawtu maca rasuuli illahi fasamictu yaquulu: annaasu shurakaau fi halaatin, fi lkala'i walmaai wannaar. Ha, haddii la yidhahdo saxaabiga rajulin min asaxaaba, waxaa la yidhahdaa jahaalatu saxaabiyi yani laa tadur. Saxaabiga inaan la garanaynin wax dhiba mal. Mar haddii rajul min asaxaaba uu ahaa, asaxaaba kulluhum cuduul, saxaabta waa caadiliin. Marka waxba jahliga isaga lagaga sugan yahay wax dhibaato ah ma laha. Xadiiska u dhow walidaalika ayay culimmadu u saxiixiyeen oo Sheekh Alalbani xadiiskan xitaa uu saxiixiyey. Marka xadiisku wuxuu leeyahay rajul min asaxaaba ba radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: ghazawtu, waan duulay, maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam baan duulimaad ka qayb galay ghaswo. Fa samictu, waan maqlay, yaquulu, isagoo dhahaya rasuulku: annaasu, dadku, shurakaa, way wada leeyihiin, ha, way isla leeyihiin, way ka dhaxaysaa, fii halaatin, saddex arrimood: filkala'i, daaqa, meesha xooluhu daaqaan, walmaa'i, biyaha, iyo wannaari, dabka. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud warijaalu hiqaat. Sheekh Albani wuu saxiixiyey. Waxaa jira xadiid kale oo lafdi kale oo isagoo almuslimuuna shurakaau fi halaaa dhahay.
Muslimiintu saddex way ka dhaxaysaa, isaguna waa saxiix. Xadiid kalaa jiro oo dhahay halaathun, saddex, laa yumnacna, yaan laysu diidin, iyaguna xadiidkaasna waa saxiix. Marka saddexda axaadiisba waa saxiixiyey. Kan inoo qoran bay culimada qaar wax ku sheegaan, laakiin Sheekh Alalbani isna waa saxiixiyey. Ayib, macnuhu marka muxuu noqonayaa? Sidee loo wada leeyahay? Filkalay, daaqa la sheegaayo, iyo wa filmaai, biyaha, iyo wanaari, dabka. Sidee loo dabkan? Culimmadu waxay yidhaahdeen tusaale alxatab baa laga wadaa, qaar baa ay ku fasiraan xatabka waxaa weye xaabada. Xaabada waa lasoo guraayo, wadartay meeshan magaalada korka intii la aado dadku baxaan, halkaas ayaa xaabo laga soo guraa. Xaabadaa lasoo guraayo dee lama kala le, dhulka laga soo gura waa dhul iska bannaan, dadku way ka dhaxaysaa. Ninkii uu soo gurtaba oo keensada waxay la mid tahay sida dhulkii la ixyaa lmawaati la isagana lalahaanayay intii laga shaqeeyo buu lamidi. Qolyo kale waxay yidhahdeen maaha xaabadee, adoo waa iftiinka. Ha dabka haddaad shido iftiinkiisan inaad wax ku iftiinsatood ku aragto, yaan laisu diidi, waa maaragtay iftiinkaas iska yaan laisu diidi. Marka say doontaba ha noqotee, waa wax ummadda ka dhexe, dab waa dab ummadda ka dhexeeya weeye oo waxyaabaa ka dhexayn kara wey. Ayib, laakiin haddee dabkii adigu aada shidatay oo lacagta aad ku bixiso oo gurigaaga kugu dhex jira oo meel gaara kuu lahaa oo adaa ka faa'iidaysanaya, qofka yimaada waa inuu ku weydiiyo oo wixii aad ka siin karta aad ka siiso. Ayib, waa marka walkala daaqa la sheeginaa waa alkala almubaax, isagana waa daaqa iska meelaha baagooyada ee meelaha buuraha iyo jiqdaas iska ah ee daaqa ku yaala, cidna male gaar, ninkii rabaa xoolihiisa geysanaya. Ha maxaad u keentay meeshaan, innaga reeraha iyagaa dege iyo dhulkaan maxaad u keentay? Hadda waddankeenana waaba ogtihiin inuu reerbaadiyo inta badan daaqaas isku laayaan, waxyaabaa badan isku laaya waa saddexda. Labadan dabka markii laga reebo waxayba ka mid yihiinba waxaa la isku laayaa biyaha iyo oo ceelashiya, iyo waxaa la isku laayaa daaqii oo daaqsintii oo reerbaadiyo inta isku dila inta ugu badan. Marka waxyaabaha dadka ka dhexeeya marka waa dhulkaa iska bannaan, laakiin iyadana dhul uu qof leeyahay oo seera maalan oo si sharcigana uu ku yeeshay, ama dhul isagu noolaystay oo uu soo ootay, haddaad ku sii dayso oo tiraado haddee daaq lama kala leh, wax suuroobaya ma? Xadiiskan aan daliishanaya aad tiraahdo ma suuro, waxaan qof baa iskale oo gooni baa sharciyan buu u yeeshay. Laakiin meesha laga hadlay waa meesha dadka ka dhexaysa. Taasna waa walmaa biyaha laga hadlay. Biyaha naftooda waa biyihii nahrigii iyo qanawaadkii kaliyadii iyo aan cidna lahayn iyo maarata ka socday webigii iska socday iyo badda aad aragtay iyo biyaha ummadda iyaguna ka dhexeeya. Iyagana biyo barkadoo adigu qodatay, lacagtaada iyo qarashkaaga ku bixisay, lama kala lama aha, waad leedahay adigaa iskale, dad iibsan iyo dad ummadda siinba adaa lagaaga dambaynaya. Marka saddexduba waa saddexda caamka wey. Ayib, rawaahu Abu Daawuud warijaalu hiqaat, Sheekh Alalbani sal jaamic ku sakay. Baabu lwaqf. Waqfiga waxaa la yidhahdaa xabs fii aslihi, in shayga asalkiisa la hayo oo aan la gadin oo aan la hibaynin, wixii ka soo baxana la manaafacadsado. Hada tusaale masaajidanaaba ka mid, haddaan mithaal ahaan ku masaajidkan aan joogno wal malaayiin dollar baa ku jirta, ilaahay xamdigii uu qiimihiisu yahay. Marka masaajidkan qof intuu isaga yimaado ma iibsan karo, ma gadanayo, gruub ma gadanayaan, kooxi ma gadan karto. Waa maarata waqaf, waa dadkii wax bixiyo o dhan waqafkaasaa loo bixiyey. Marka waqafka isaga gacantaa lagu hay oo qofba marba dadkii mas-uulka ka ah, hadday tahay wax gaarahoo nin leeyahay, adiga waxaad samayn kartaa intaad guri weyn dhisto baa waxaad odhan kartaa gurigaasi waa waqaf, dadka dulaabta iyo ardayda ayaa lagu waqfay, masaakiinta lagu waqfay, agoonta ayaa degaysa. Laakiin qof mas-uulaad u dhiibaysaa, qof mas-uula ayaad u dhiibaysaa, qofkaas wuxuu ka cuni kara baa isagana la sheegayaa. Dhulkaa marka weligii lama gadaye, waa un la manaafacaadsanaya, manaafacaad baa lagu sii samayna, maaragtay dadkaas unbaa kasii faa'iidaysanayo, wixii ka soo baxo unbaa lasii samayno, dalagaas iyo manfacadaasaa lagu samaynaya, manfacadaasaa marka waqaf noqonayso weligeed iska soconayso. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala lla ly slam qaala, wuxuu yidhi: idaa maata bnu aadam, binu aadamku markuu dhinto, inqataca canhu camaluhu.
Camalkiisu wuu go'aya, wuu joogsan, ilaa min halaatin, saddex arrimood ma ogi. Saddex arrimood camalkoodu joogsan maaya, weligood waa u socon qofka. Ayib, sadaqatin jaariya, sadaqa socota, waa waqafkan iska socda, sadaqa jaariya oo weligaa kuwa soconaysa. Aw cilmin yuntafacu bih, ama cilmi lagu intifaacayo. Cilmi lagu intifaacayo waa kan culimada laga dhaxlay, waa kan hadda aan aqrinayna ee Ibnu Xajar uu inoo qoray Buluuqulmaraam siniina siniina ka hor, ee waa maanta laga faa'iidaysan aragtay. Waa kan Sheekh Alalbani aan mar walba xusayno ee raximahu llahu aan leenahay Allah u naxariisto, xadiid walba wuxuu yahay uu inoo sheegayo, ma saxiixa mise waa daciif. Cilmiga kaas wey, ama ha noqdo kan noocaasa kitaabka, ama ha noqdo kan culimadu duubaan oo ashratada iyo intii la duubo maanta ka buuxa, isagana miidiyaha iyo YouTube-ka ka buuxa, oo baab alla baabkaad u baahato kaa la qoray oo maanta isagana la geliyey. Haddaad masale u baahato googalgaraysa maanta waxaa kuu soo bixi intaas wax dadka baa geliyey, dad baa qoray, dad baa ka shaqeeyey, dad baa. Marka waxaasoo dhan aad ujeedaan waa cilmun ilmihii la baray oo Qur-aanka la baray oo mucallimku intuu baray weligiisii isaguna ummadda sii baray. Cilmun yuntafacu bih, laguse intifaaci. Oo waladin saalixin yadcuu lahu, oo waladin saalixin yadcuu lahu, ama walad ilmo fiican oo dhashay kuu soo duceeya. Sadaqada kuwaan u baxnaya, aabbahay u duceeye, hooyada u duceeye, ama adigaaba u ducaynayo markaad maaragtay meel walba joogtay waqtiyada fiican u duceeya waalidka. Allahuma kfir lii waliwaaliday warxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Yani u duceeyo ducada mar walba uwa. Ayib, aw waladin saalixin yadcuu lahu. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cumar, can ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: asaaba Cumaru, waa aabihii Cumar bin Alkhadaab, asaaba wuxuu helay Cumaru, Cumar radia allahu canhu, ardan dhul buu helay, bikhaybara, meesha la Khaybar wuu helay. Ma aha inuu meel iska soo helay, waa la siiyey, isagaa loo gooyo, dhulkaa lagu wareejiyay. Ardan bikhaybar. Faata nabiya sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulku marka u yimid, yastamiruhu fiiha, isagoo dhulka kala tashanaya, yastamiruhu fiiha, dhulka isagoo kala tashanaya. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow, innii anigu asabtu ardan, dhul baan helay, bikhaybara, meesha la dhaha Khaybar baa dhul layga siiyey. Lam usib, ma aanan helin, maalan xoolo oo qatu weligay, huwa isaguba anfasu ka fiican cindii agtayda minhu xoolaha. Waa dhul aada u qiimo badan oo dee intaas oo dhulku waxaa weye lagu qiimeynayaa, geedihii baa ka baxaya oo nakhligii iyo timirtii baa ka baxay, oo timirtani waa lacag socoto wey, oo maarata ninka geed timireed iskale 100 geed oo timira waa qani wey, maalqabeen wey. Marka inii asabtu ardan, dhul baan helay, bikhaybara meesha la yidhaahdo, lam usib, ma aanan helin, maalan qatu, xoolo weligay, huwa isaguba anfasu cindii minhu ka fiicanna mihid. Faqaala wuxuu ku yidhi: in shi'ta, haddaad doonto, xabasta aslahaa, asalkeeda waad xabisaysaa, waad waqfaysaa, waad xabisaysaa. Micnaheedu waa maxay? Shayga marka la maxbuus yahay, soo meeshii lagu xabiso kuma jiro. Qofka la xabiso oo kale maal xabsigii lagu haddii lagu xukumo halkaa unba ku jiri sooma. Xoolahana waa la haynayaa, waa la haynayaa, isagaa soo wadee. Xabasta aslahaa wa tasadaqta bihaa, waana sadaqaysan, wixii ka soo baxana waa la sadaqayn. Haddaysa dhulkaasi waa waqafo, sadaqu iga yahay, alla wixii ka soo baxo ummadaasaa cunaysa. Tasadaqta biha. Faqaala wuxuu ihi Cumar, ama Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu ihi: fatasadaqa biha Cumaru, Cumar marka wuu sadaqaystay dhulkii, sidaasuu sameeyey. Tasadaqa biha Cumaru radia allahu canhu annahu laa yubaacu, inaan la gedaynin, asluha, weligeed asalkeeda la iibin maayo. Laa yubaacu asluha, walaa yuurahu, lamana dhaxlayo, walaa yuuhabu, lamana hibeynayo. Lama dhaxlay, xitaa Cabdullahi bni Cumar ma dhaxlayo, walaalihii ma dhaxlaya, dhulkaa muslimiinta iskale. Laa yuuhab. Fatasadaqa biha, wuxuu ku sadaqaystay, uu siiyey si gaara, fi lfuqaraa, dadka fuqarada ah. Fuqarada hala siiyo wixii ka soo baxo dalaga, fuqarada hala siiyo. Iyo wa fi lqurbaa, dadka qaraabada ah. Dadka qaraabada iyagana way ajir badan yihiin in la siiyo, lagu sadaqaysto. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun markay soo degtay, Beertii Bayruuxaa saxaabigii soo hadiyeeyey ku sadaqaysaa dadkaaga qaraabada oo baahan iyaga si. Wa fi lqurba wa fi riqaabi, dadka iyagana riqaabta waxaa weye addoomihii iyagana la haystay oo intii la mukaatabka laga dhigay lagu yidhi, matalan in addoonaho miskiinahoo la yidhi $1000 baa lagaa rabaa, kunkaa maalintaad keento xor baad noqonaysaa, 1000 baad u xidhanta, kunkaasoo addoon u yahay oo lagu shaqaysan oo addoonnimo uu yahay, laakiin maalintuu keeno bannaankaasu ka baxaya. Fi riqaab, marka taana ha lagaga bixiyo buuri Cumar, dadka maaragtay iyagana ha lagaga bixiyo, ha xoroobaan. Wa fii sabiili illaah, jidka Ilaahay, fii sabiili illahi, jihaad fii sabiili illahi haddii la gelaayana dadka iyagana ha lagu nafaqeeyo oo ha la siiyo. Wabni sabiili, safaradana waxaa laga qof kasta oo safaroo yimaada dhulka ayaan laga celin, ha cuno habeenkaa waa wuxuu ka cunaa intuu joogo, isagana ibnu sabiilka laga quudiyo. Wadayfi, martida iyadana soo martida ha la siiyo. Marka dadkaa badan buu Cumar yidhi, ilaan dhul fiican oo badan buu ahaa, iyo yidhi nin walba wixii uu ka gaadhaa wax laga siiyo. Laa junaaxa, wuxuu yihi dembi ma aha calaa man waliyaha, qofka gacanta ku haya, an yaakula minha, inuu ka cuno, bilmacruufi, si macruuf ahoo dadku yacni ay isla garanayaan. Macruuf waxaa la yidhahdaa waxaan lagugula yaabaynin. Dad gacanta ku hayso oo adugu aada mas-uul ka tahay, waxaan lagugula yaabaynin inaad ka samayso. Waa la sii caddeeye oo waxaa la wayucima, wuu siin karaa sidiiqan, xitaa saaxiibka u yimaada wax wuu ka siin karaa, hayra mutamawilin, isagoo oon kasab ka dhiganaynin maalan xoolo uu ka kasbado. Muttafaqun caleyh. Yani xoolo la kasbado oo la dhigto oo bangiyo laga buuxsado oo bisnisiya adduun lagu galo, yacni qofkaasi kama samaysanayo, laakiin wuxuu ku noolaanayaayo isaga hadduu iyo reer hadduu leeyahay, carruur hadduu leeyahay, dadkaasi macruuf. Macruufna waxaa la dadka caadiga ee wax isaga u nool yihiin. Hadda magaaladeennan haddaan nidhaahdo siyaala, guryaha meeqaa loogu jiraa, reerka ilmaha badan meequu guri intee buu degi karaa, kiradiisu meeqa waay, maxay biishaan reerku ee bishii oo maaragtay biil ahaan loo siin karaa caruurtiisii ilmihiisii. Yani waxaas waxaa laga wadaa intaasi waa macruuf, waxa dadku ka curfiga dadka ka dhexeeyo lagula yaabin, laakiin inuu wax ka dhigto meel uu ka samaysto oo taas way midda la diiday. Hayra mutamawilin maalan. Muttafaqun caleyh walafdu limuslim. Wa fii riwaayati lilbukhaariy, riwaayada Bukhaari waxay tasadaq, sadaqayso. Cumar baa rasuulku wuxuu ku yihi tasadaq biasliha, asalkeeda sadaqayso oo dhulkan waqaf ka dhig, laa yubaacu walaa yuuhab, lama gadaayo lamana hibaynayo, walaakin yunfaqu hamaruhu, midhaha ka soo baxa baa la nafaqaynaya, ummadda la siinaya. Yunfaqu hamaruhu, midhihiisa ayaa waxaa lagu nafaqaynayaa dadka mutay oo masaakiin oo hadda aan soo sheegaynay ayaa la siin, fuqarada iyo maaragtay dadkaa tirada badnaa ee soo marnay baa la siinayaa. Ayib. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi bacaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulku wuxuu diray Cumara cala asadaqati, Cumar bin Khadaab buu u diray sadaqada inuu soo ururiyo. Kana waxaa weye walcaamiliina calayha, jaabi baa la odhan jiray oo dadka noocaasa, dadka mas-uulka ah baa intuu u yeero yaa wuxuu leeyahay yaa soo ururinaya zakada. Marka dad dhan baa la dirayaa, group dhan, tiam baa la dirayaa zakada soo ururiyo, xagga aado, qolo kalena xagga aadi, qolo kale xagga aadi. Qolyihii baa loo tegay nin walba fii miyaahihim waan soo marnay iyo fii duurihim, meeshay degan yihiin iyo ceelkay isugu yimaadaan iyo xoolihii inta dee lasoo qiyaaso oo lasoo tiriyo ayaa nin walba wuxuu ka mutay oo maaragtay ka go-aya baa marka xoolaha lasoo kaxaynaya dadkaas. Marka mararka mar ka mid ahaa Cumar baa ka mid ahaa rasuulku sala allahu alay slam uu diray. Fiqada iyo kalsoonida uu ku qabayna way tusaysaa qofka amiinka ama qofka aad ku kalsoon tahay baa marka wax loo diri karaayoo loo dhiibi karaa. Marka Cumar buu rasuulku diray sal ly slam ala sadaqa. Alxadiid wa fiihi waxaa ku jiray wa amaa Khaalidun, Khaalid, faqad ixtabasa, wuu xabisay oo wuu waqfay adraacahu, duruucdiisii, camburbireedkii oo dagaalka iyo xarbiga uu u qabi jiray, iyo wa actaadahu, hubkiisii, fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisu ku bixiyey. Yanaa dhowr qof oo maaragtay wuxuu soo sheegay oo warbixin ka keeneen rasuulka wuxuu uhi wa amaa Khaalidun faqad ixtabasa adraacahu wa actaadahu. Marka adraacahu waa duruucdii, diricna waxaa la yidhahdaa camburbireed.
Waa baalka markii laguu dhufanaya seefta iyo leebka laguu soo ganay iyo kaa celin gaashaamo. Waa ciidamada hadda gaashaaman ee maaragtay qaba waxyaabahana ka celiya xabadda iyo waactaada hubkiisi. Hubkaas wuxuu rabaa farduu noqon karaa, qoryihiibuu noqon karaa, wixii qofku haystay. Actaadahu fii sabiili illaahi ayuu u waqfay. Muttafaqun caleyh, Bukhaariy Muslim ayaa. Baabu lhibati waalcumra waalruqba in sha Allahu tacala aan ku joojina halkaa. Wsala allahuma wasalam cala nabi saxbi ajmaciin.